اللهم جملني بقلب رحيم وعقل حكيم ونفس صبورة، واجعل بسمتي عادة وحديثي عبادة وحياتي سعادة وخاتمتي شهادة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walbo aada joogtaano. Inaa wacantihiinaa rajeynayaa. Anaga waa idiin wacannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta islaami ee xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-idiyo, allahuma aamiin. Walaalayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, maanta waxaa inoo wadaaya, saa wada arkaysaan, malay webi ee ka shidan tahay. Ma fahmino yaa malay webi? Kusoo dhawaada. Intaan sharaxaada qadadeena u gudagelina, aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaalayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, walaalo badan oo nagu soo biiray ayaan arkaa. Soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Kusoo biirta ay kusoo biirteen aad ayaan ugu faraxsanahay. Walaalihii kale hor noola joogan sidoo kale, adinkana saa noola joogteen noola sii jooga. Aad iyo aad ayaan idin jeclahay. Familka Shukri Sharaf Channel ayaa kamid tihiin. Subscribe channelka haduuna ku ahayn, walaal qaali, hadda adigaan daawanayo, subscribe channelka ii saar. Channelka subscribe haddaa ii saartana, video hadda aad daawanayso like-ta suulka kor ujeeda waaye, haka iloobina, dhac ku sii insha Allah. Waadna mahadsan tahay, waadna mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Yaa Janaatul Farduusul Aclaa Ilaahay hanugu wada kulmiya dhammaanteen. Mida kale, walaalo badan oo ii share gareeyana waa arkaa markasto, like fara badanna ii saaro, yaa commentsna iga soo bixiyo. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya. Adinkana abaalkiina Jannatul Farduusul Aclaa Ilaahay haka dhigo. Walaalayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, saa wada arkaysaano, walaashin maanta qada karis ayay haysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye malaay webi ee ka shidan tahay maanta. Malaay webi weligaa ma cunta aday mase goormay kuugu dambeysa oo cunto? Aniga malaayga webiga iyo malaayga badda labadooda ani waxaa ila mac malaayga webiga. Ya adna tijaabi insha Allah. Marka inkastoo dadka qaarna eeba dhahaanbo waxaa caafimaad badan malaayga webiga, laakiin ani maya iri, taas waa ka diiday. Waxaa iri badweyn wax laga keenay iyo wax webi laga keenay ma u maleynayaa dhahay in oo bahalka, inkastoo labadaba uu Ilaahay uumay, webigana Ilaahay oo abuuray, oo maxaa la dhihi jiray ay kamid yihiin bahalka, maxaa la dhihi jiray, webiyada iyo badahabo Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay ay kamid yihiin. Waxaan eray aniga maya, badda aa ila caafimaad badanaan dhahay keeda. Laakiin dad badan oo aaminsanaa arkay weliba oo dhahaayo anagaa og, anagaan kaa naqaano, maxaa la dhihi jiray, malaayga oo badda iyo malaayga webiga waxaa caafimaad badan oo weliba malaariyada u fiican, maxaa la dhihi jiray, cudurro badan daaweeya malaayga webiga. Marka saas la ajligeed, marka anagana maanta malaay webi aad karsanoonaa. Inkastoo horta magaaladeena malaay webi iyo malaay bad labadaba waa laga helaa, ma fahmino. Marka badda keeda waxaa waaye frijer isoo ku jiraa la helaa, laakiin midkan webiga saaka iyadoo webiga laga soo qabto asoo fresh ah, adoo ujeedada marka qaar xitee lagu qalaaya, ma fahmino. Yaa madaxa adoo ujeedid aa lagaaga jaraaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa maalmahana cambaa waxaa u yaala suuqa, yaa caadi ma ahanaan ku dhahay, halaga faa-iideysto. Marka cambahaas ilmaha usoo qeybiyey, kadib aan labadaas xabaa iisoo hirtay. Labadii xabaa hee aa cunooyaa, cambahayga cunaa ma jirto, yaa kadib lee qaada kari karaa camal. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay noo daaweeyo. Cambahayna meeshaas kusoo cunay. Malaayga marka waxaan rabaa inaan qeyb ka dhigo alfoorna, yaa foornada aan ku dubo, qeybna maxaa la dhihi jiray aan saliid ku shiilo. Marka insha Allah waa arki doontiin basaan waxay doono. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, nala socod wanaagsan. Yaa fiideogana xaqiisa noo sii oo noo like gareey, yaa sida aad noo daawanaysana waa kaaga mahad celineynaa. Markaad saa wada arkay, saxanka foornada soo qaatay, almuniyumkaasaan soo saartay. Almuniyumkan labada gees oo ka cadaaday ha u bixinaa lalaa, ma fahmino. Waxaa waaye xiriga aa ku xiray, xirigaas ku uujiyey Warqada baakadaa kala baxday. Marka baakada kala baxdana waxaa ir kaala niyahu inaa adina kala carartid lama rabee. Marka xaba ma dhibeyso, waxaa waaye xirigaa dhuujiyey, sidaasoo uu isku bedelay midabkiisa, ma fahmino, xirigoo ku xirmanaay waaye. Yaa inaa fahanteen rajeynaya. Marka waa kana saxankiyaa soo saartay aluminiumka. Waxaan rabaa marka inaa malaayga soo saaro oo qudaartiisa soo mariyo. Marka walaalayaalo, waxaa idin weydiinayaa, weli makugu dhacday adiga qof ama riyadaas ma macneyn kartaa? Inkastoo hor dadka badanaa qof kasta oon riyo oo macneynin, laakiin riyadaas maxay kula noqon kartaa adoo qof mar hore muddo min samaan isugu kiin dambeysay, weliba qofkaas wanaag badan oona idin dhex oolen, waxyaabo badan oo xunxun oo sameeyana adi aada markhaati ka tahay ooba goobjoog u ahayd, waxyaabaha qaarna goobjoog aaba u ahayd, oo maxaa la dhihi jiray, habeen aad ku riyootay asigii qofkii iyo dad asi la socdo xaggiisa ka socdo ay adig kula dirirayaan oo adigana iska celinaysid, ugu dambeynna adiga waxyaabo xunxun in lagu sameynayo ama lagu dilaayo adiga aada ku riyooto, oo misane riyadii iska cooda bileysatay, iska seexatay bes oo shib iska tiri, habeenkii ku xigay intaadan seexanin ka hor qofkii maku soo wacay? Telefoonkaa soo wac, yaa taleefon oo weliba dhowr jeer ah markaa soo wacay qofkaas, maxaa la dhihi karaa walaalayaal? Walaalayaal, oo qofkaas waxaa la dhihi karaa yaa riyadaas amal weli ma aragtay adi? Haddaa aragta, qaybta commentiska igu soo qor ra'yi ahaantaadana, igula soo dhiibi fikradaada, iisoo sheeg ra'yi ahaantaada, maxaa ka dhihi lahayd arrintaas? Walaa arrintaas iga fajicisay. Marka waxaa ka dhihi lahayd waa ii muhiim, ma fahmino. Marka qaybta commentiska kusoo qor. Maxaa la dhihi jiray, wixii shar iyo shaydaan watabo Ilaahay hanaga haayo. Inta islaame islaam dhib ma jecli ani, muslim dhibna ma jecli. Qofkii muslim dhib iyo islaam dhib yaqaanane yaa Ilaahay ha qabto, aamiin soo qor adinkana. Marka waa kaasaa kastaas yaraan yaa maadaama familkayga kamid tihiin aa igu soo saa-ida idinla qaybsanayay, ma fahmino. Marka qofkii igu dhaamo oo kastoo macnaheeda wax yar fahmi karo bal ha soo sheego. Ankay haddaa bareer ka cabsanaysid, qaybta commentiska iga soo qabo, social mediahayga kaleeto, ma fahmino, yaa WhatsAppka kale iga soo qabo xatee, insha Allah. Waana mahadsan tahay. Marka waa kaasaa, waxba yaa war idinku daalinine, meeshaasaan adduun adduun ma arkino aan isugu soo darooyaa. Yaa paprika iga maqan maalmahan, paprika ma soo iibsanin. Insha Allah mar walba suuqa daa mar walba soo iibsaa isdhaha, waa iloobaabo suuq marka meelaha ee lagu gadayo aan tago. Marka insha Allah marka ugu horeyso suuqa aan aadina soo iibi doonaa rajeynaya. Marka hadda meeshaas caraf caraf, kabsar caleen iyo tuun, maxaa la dhihi jiray, xawaajiyaal kala nuuce, maxaa la dhihi jiray, soya sauce, maxaa la dhihi jiray, liin dhanaan hal xabe, cusbo, adiga adduuna laiskugu soo geeyay meeshaan aan ku dhahay. Yaa wixii malaaga carfi lahaay oo dhan, xawaaji oo asna malaaga loogu talagalo waa jira, laakiin ani xawaajigaas waxaan ku nacay basbaas oo leeyahay. Marka maadaama caruurteyda qaar ay yar yihiin, basbaaska waa cunaynaa ay ku leeyihiin, laakiin mararka qaar basbaas dartood ayaa basbaas dartiisa gabarteyda yar uga tagta. Markaan arkaan iraada ka bax malaay dambe xawaajigiisa basbaas la marinayay. Marka saas la ajligeeda uga dhaafa asigana. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saasaa usoo soo saara saxanka, maxaa la dhihi jiray, waxaa la gelinayaa foornada marka hadduu Ilaa yiraahdo. Marka channelkana isha ku haya, maalmahan waxaan soo wadaa video, maalin video waa soo gelinaya. Maxaa jira asxaabay, adinka intay aadeen? Yaa 4000 aan afka sii gelinoyna, 4000 nagu tuure. Aaw afartaas kun oo igu xiran, saddexdaas kun iyo barko yaa oo igu xiran aaway walaalayaalo? Yaa 1000 xataa maladi ka waayne, 500 xataa nama gaarsiisiine, see rabtiina? Yaa YouTube aan ka carara maa rabtiina? Ka cararaya insha Allah. Marka adinkana anigu waa soo dadaalayaye, adinkan garabkeena soo istaaga oo na daawada, oo haddaana daawataan videoga like noo saara. 100 qof haddaana daawata xataa ee 100kaas like noo saarto, waxaa waaye 100 kaleeto iyo ka badanaa noo imaaneyso, ma fahmino. Marka like-ta naga baqiilin, ee like-ta noo saar insha Allah. Waadna mahadsan tahay sidaad ii daawatay yaa oo aad ii qiimeysay oo aad ii qadarisay. Yaa Ilaahay ha ku sharfo, maasha Allah. Marka waa kaasa, Maxaa la dhihi jiray, meeshaas warkaas malaayga markaa darta foornada loo diraaya. Kadib bariis kariyo baa soo galay no, ma ujeedido yaa. Saliidaa dabka soo saartay, basalaa ku daray, waxaan ku daray laba xaba karootaan soo hoolay. Yaa bariis karootada markii lagu darane caadi ma ahanaan ku dhahay. Soo tijaabi insha Allah haddaad taqaanin oo hore ugu darsan jirtayna, falilaahi alxamdu. Bariiskaygiyo lasoo dhaqo nadiifsano. Yaa bariiska aan karinayo maantana waxaa waaye bariis xamsa waaye, ma fahmino? Maasha Allah, bishaan bariis xamse oo fiicanaa nagu soo aaday. Maalmahan kaleeto dhan, bilooyinka kaleeto waxaan arki jiray xamse oo kaleeto ah. Marka maasha Allah, xamsaha kan maasha Allah si fiican uuna u bislaaday. Maxaa la dhihi jiray, biyo fara badanna mausan rabin. Kaale iska arag, hal hal kuma dhadhanaynin, bariis furfuroo kaale iska arag uu kusoo baxayaa. Marka basmati oo iska bareejaynaya amaa dhahaane, yaa Alfanaar iyo Koldi iyo yaa Maxamuud iyo wuu iska bareejaynaya, ma fahmino? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasa, maxaa la dhihi jiray, saasaa usoo kariyey. Yaa biyihii ugu soo daray, dhar daboolkiisaa loo dhiibayaa. Marka maxaa noo dhiman hadduu ilaa yiraahdo? Waxaa noo dhiman oo sameyn doonaa bariiska soo qurxi doonaa. Maasha Allah, warkaasa karootadii, kabsar caleentii, qarfihii, wixii dhammaan kor soo mareen. Ana waxaan dhahaa, waraa ma idin bixi rabi, yaa kuwan kuwa oo la tuuraa ma ahane. Yaa qarfahan horta bariiska uu isii carfinaahe, karoota ad meeshaada ku noqon dhahay, ma fahmino? Yaa horta bariiska kastoo isoo dhexgelinayaa dhag. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kadib haddana daboolkiisa u dhiibayaa. Bariiskan waxaa rabaa inaa soo shushuteeyo oon soo qurxiyo. Yaa maxaa la dhihi jiray, wixii indhaha u roon aa uurkana deeqomeed, wixii indhaha deeqa aa uurkana deeqo miya? Maamahda waa iloobe. Marka waxaa waa nafsadaada mararka qaar inay casuunto oo wax qurux badan aa samaysato way fiican tahay. Yaa sida oo maqaayadahoo kaleeto inaa isku casuunto. Marka warkaas malaayii haddaa foornada kasoo saara idin dhawaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saas uu kusoo baxay. Baaquligaas yaraa marka bariiska oo kulaal inta ku shubay aan wax yar la dhigay. Saas inaa ku daayana waa fiicantao malaay in caadi kasoo saaro, laakiin ma sameynin, waa fiiday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, welina waa kulul yahay. Yaa ilaah oon kala daadanina dhawaya, mararka qaar kala daataa, ma ogtiin horta? Yaa weli inta san u sameysa saxanka saarta ma kala daaday ee dhaaf ma tiri, awalba caloolaa lagii rabay sidiisa aadee. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasaa. Maxaa la dhihi jiray, waa soo saaray saxankii malaay aan dhimin waya sugaa saxanka intaa saaranaa dhimin. Caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo, waxba lagama qaban karo. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka hadda saxankii aan soo saarayaa. Maasha Allah, waa kaasaa, waa soo saaray. Maasha Allah tabaaraka, sidaas uu qurux badan yahay. Yaa saxan oo waxaa waaye especially yaa waxaa waaye qofka cunaayo asoo cunaa ma arkino, cunowgiisa ku raaxaysanahaan ku dhahay. Yaa waxaa mararka qaar marka cuntada cunaysid waxaa fiican yaa inaad adoo oo dareemeysid raaxa nafsiya maa la dhahay, adoo dareemeysid inaad cuntid, ma fahmino? Marka waa kaasa, salaata iyo karoota yaraa soo jaray, dhag waa soo saaray. Haddana kaale iska arag, yaa qadadan qada laga sheekeeyey ayay noqotay aan ku dhahay, waxba lagama qaban karo. Fiidooda inta soo gaarta laagta waxa u haysata ma ogiyey walaal macaan, adoo aad iyo aad u mahadsan. Laagta dhaac ku sii, kheyr badan Allah ku sii, jazakallahu alkhayr, gacmahaada quruxda badan Allah kuu barakeeyo. Fiideoga iyo fiideo kale intaan ka kulmi doono, fiideo qurux badan ayaan soo wadaa insha Allah. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.